Haweenweynaha gobolka Awdal ee taageerada xooggan la garab taagan xisbiga Kulmiye ayaa hambaliyo ducaba u diray madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxayna u rajeeyeen inuu Ilaahay xilkaasi iyo mas-uuliyaddaasi ay qaadeen u fududeeyo, islamarkaasina halkaasi kasii amba qaadaan waxqabadkii iyo horumarkii xisbiga Kulmiye ku tallaabsaday. Haweenkana ku abtirsada degmooyinka Lughaya, Saylac, Baki, Booram iyo gobolka Gabiley ayaa waxay kula dardaarmeen inay kuwii doortay iyo kuwii aan dooranba ay ogaadaan inay madax yihiin. Haweenkana arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u dirayaa hambalyo labadii musharax ee Kulmiye ka koobnaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil. Dhammaanba labadoodana hambalyaan u dirayaa.
Calanka dhasho iyo dowladda dhalatay cusub Allah inoo baarigo, tu ina hogaamiso, ina hanuuniso Allah inooga dhigo, tu sharaf leh oon qofna u janjeersan Allaha ka dhigo. Madaxweynaheena Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici, Ilaahay garabkooga ha galo, Ilaahay garabkooga ha galo.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Muuse Biixi ayaan halkan ka hambalyaynayaa iyo ku-xigeenkiisa, second president Master Saylici.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici Shire, marwooyinkooda. Waxa inoo ballana oon maanta diraynaa waa hambaliyo, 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 mar kow, mar labaad, mar saddexaad, kun goor, kun goor.
Ballaadhan hawada u marinayaa madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenkeena Mudane Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkeena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo aan hambalyo ballaadhan hawada u marinayo. Ilaahay xilka loo dhiibay Allaha ku asturo.
Kala qaybsanayno walaalaheenna aan ku guulaynay ee ku guulaystay xisbiga Kulmiye ee aan maanta u doorannay. Aan kale halkan ka sii wadayaa, Ilaahay ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba mahadda iskale ina gaadhsiiyey natiijada quruxda.
Cadil waa Alle curad noo dhasho, cudur kuma helo, caafimaad qabo, cimriga cimriga ha jiro.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa haweenweynaha beelaha Maxadcase ee gobollada galbeedka. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa dowladda cusub ee inoo dhalatay ee uu madaxweyne ka yahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Gaara hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Xaaji Cabdilaahi Xaaji Ismaaciil Xaaji Shire Saylici. Ha noolaadaan.
Waxaan hambalyo u dirayaa, hambalyo kal iyo laabo welibana waxaan u dirayaa murashaxa madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Labadeena madaxweyne, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xilka aynu u dhiibannay Ilaahay ha la qabto. In badan baanu caymadaynoonu ordaynay. Waad og tihiin 21 habeen inaynaan guryaheenna saanu u seexan. Ma beentayba? Habeenkiina waan guuraynay, galabtiina waanu galab caraabaynay.
Habeenka caawa wuxuunbuu daarayay inaynu u hambalyayno guushaynu bil iyo wax ka badan usoo runtii usoo halgamaynay. Alxamdulilah, inagoo hore muxaafid u ahaynaynu mar labaad muxaafid nahay. Anigoo afka dhalinyarada iyo afkaygaba ku hadlay, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaheena cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkeena iyo marwooyinkooga.
Taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee cududooda iyo xoogoogaba siiyey ayaan hambalyo u diraynaa. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaana leenahay Ilaahay xilkaa idinku asturo.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.